Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah nin la sheegay in madaxa looga jiro dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ay katashi ah ku yeeshay maanta magaalada Beledweyne. Maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan oo maanta dhul ku wareejisay muwaadin lahaa oo lagu haystay magaalada Beledweyne. Wasiirkii waraabka iyo beeraha maamulka Hirshabeelle oo la sheegay in goordhow lagu dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare xooggan oo ka dhashay qarax ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar oo maanta shaqa joojin lagu sameeyey. Si-aayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo hay-adaha amniga fare baaritaanka weerarkii Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan booliska dalka Kenya oo xiray xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqashaan saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhda oo 17-ka bisha sideedaad Ogost sanada 2020-ka waa habeennimo Isniina ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Aynu ku bilownay wararka inaga soo gaaraya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi caawa lagu dilay, Allahu naxariistee, wasiirka iyo beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Cabduqaadir Karaani. Rag hubaysan ayaa la sheegay in wasiirka ay rasaas ku fureen xilli uu ku sugnaa meel aan ka fogeyn hoygiisa oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Allahu naxariistay wasiirka waraabka iyo beeraha Hirshabeelle, xildhibaan Cabduqaadir Maxamed ayaa markaasi xilka wasiirnimo waxaa loo magacaabay 11-kii bishan, iyadoona xilkaasi laga qaaday xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle. Wixii warar oo kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa saaxiibayaal ee markaasi kula socon doontaan. Nin la sheegay in madaxa looga jiro ayaa dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil iyo dhaawac loo geystay laba haweena oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin laanta Xiindaabta. Dhacdadan xanuunka badan ayaa timid kadib markii nin dhalinyaro ah uu dilay haweeney, mid kalena uu dhaawac halisa gaarsiiyey. Dhacdadan ayaa loo adeegsaday bira. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Saadaq, ayaa Hiiraanweyn u xaqiijiyey dhacdadan oo la geeyey isbitaalka Hilaal, waxaana uu sheegay inay la tacaalayaan haweeneyda dhaawaca oo la gaarsiiyey isbitaalka Hilaal oo xaaladeeda ay tahay mid halis, islamarkaana gabadhani dhaawaca ugu yaala madaxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Toordhowey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal. Maanta oo taariikhda ay tahay 17-ka bishii sideedaad 2020-ka, maalnimo Isniina, abaarihii 6-dii saac waxaana loo keenay laba gabdhood oo dhaawac kasoo gaaray dhanka madaxa. Runtii dhaawacii wuxuu ahay dhaawac aada u culus. Labadana mid ayaa sii darneed, maskaxda ayaa banaanka timid mid kamid ah jug gaartay awgeed lafti madaxa ayaa jabtay. Iyadoo waxaan loo keenay miir aan lahayn, xaaladoodu ay tacbaan yihiin labadaba. Xaqiiqdii waxaan geynay qaybta emergency-ga, sida aragteen waxaan u sameynay gargaarkii degdega ah ee loo baahnay. Hal saac kabacdi waxaa naga geeriyootay midii aada u darneed. Aad ayaa ugu xunahay runtii, ahaladeedana tacsi ayaan u diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan siiyo. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Midii labaad ayaa haddana waxaan saarnay xoogga. Alxamdulilah, waxaan joojinay dhiiggii, waxaan ku shubnay dhiig fara badan, waxaan xalinay inta badan calaamadihii ka muuqday oo ah shoogga iyo wax kastoo dhib oo soo gaaray. Hadda xaaladeeda sida hore aad ay ugu fiican tahay. Waxaa Ilaahay u rajaynaynaa inuu caafimaad taama oo degdega uu siiyo. Xaqiiqdii waxay ahayd dhacdo qaabkay u dhacday markii loo fiiriyo nagu cusub.
Waa la tacaamuli jirnay bukaanada ay soo gaaraan xabadaha, jugta iyo wax lamida, laakiin laba hablood oo isku meel lagu soo dilo oo haddana dhib intaas leeg labadaba uu soo gaaro, xaqiiqdii waa arrin xanuun badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar labaad inaysan kusoo laabanin bulshada ku nool ee magaalada Beledweyne. Isbitaal ahaan waan dadaalnay, alxamdulilah. Gabadhaas waqtigeeda ayaa meesha ku ekaay. Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa naxariistii janno. Midda kalena hadda xaaladeeda waa rajaynaa inay soo fiicnaan doonto. Hadda sida aragtaana kolley waxaan u socda uun gargaarkii degdega iyo waxaa wixii loo sameyn kara, dhakhaatiirtii waa ay ku wada howlan yihiin. Marka waxaan rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega oo siiyo.
Sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ay Hilaal, Doctor Saadiq, ayaa sheegay inay tahay dhacdadani tii ugu horreysay oo laba haweenaya dhaawaca la soo gaarsiiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Xaqiiqdii marka loo fiiriya qaabkay u dhacday, maya, waana soo mari jireen bukaano badan oo ama xabado ku dhaceen ama jugo kale ku dhaceen ama tooriye ku dhaceen, laakiin qaabkay u dhacday markii loo fiiriyo oo ah laba hablood in hal meel lagu dilo, hal nin uu dilo, haddana madax wax ka wada gaaraan, micnaha qaab ahaan waa wax nagu cusub. Jirka intiis kale oo nadiif, waxay wax ka gaareen waa madaxa oo ay jajabeen lafii madaxa. Haa, labadaba markii loo keen naf way ku jirtay gabadhaa dhimatay, nafta way ku jirtay, laakiin waxay ahayd qof aad iyo aad u liidatay xaaladeeda, maskaxda ayaa banaanka tiilay. Waa dareemi kartaa dhaawac intaas leeg markuu qof soo gaaro, inta uu sii noolaan karo waa aad u yar tahay. Waana mahadsantihiin bahda idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn, aad ayaa idiga mahad celinaya.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kulan aya ka tashi ah waxa ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wuxuu ahaa wadatashiga iyo midnimada mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan. Kulan maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne oo ay soo qaban qaabisay mid ka mida beelaha dega gobolka, kaasi oo ay ka qayb galeen nabadoono, odayaal, waxgarad, culimaaudiin, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kaloo lagu casumay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cali Faarax Nuur oo ah nabadoonka beesha gogasha dhigtay, waxaana uu sheegay in ujeedada shirku ay tahay ka tashiga iyo midnimada beesha.
Gogoshaan beesha dhigtay macnahay u dhigtay wuxuu ahay way maqnaayeen, maantay yimideen, ujeedku ma ahayn. Waxay u dhigtay inay ka tashato aayaheed. Ma ahayn maanta nabadoon wadanaahe bal Xawaadlow waan idin horkeennana ma ahayn. Nabadoonkeeda anigoo ahay, nabadoon baan ahay, geesool baan u shuusiday oday xawa intaasna hadda kasii korodana Xawaadlo odayaashiisa ka mid ahay, weliba kuwa ugu soo jireensan. Waxa waaye marka aaya ka talintaas, yani qodobkaas koobaad ah oo sidaas saasoo waaye inay ka tashta aayaheed. Waxaa marka jirtay ummaddu waxaa la yidhi biyihii kulansan ayaa keli waraabiya. Beeshaanu deginkeedaa kala fogaa, Kenya iyo Etoobiya intii ka dhexaysa inuba meel degan tahay. Aniguna haddee bartama ayaan joogay, dhinaca Kenyana bati waa ku yaraa, Itoobiyana waa ku yaraa. Wax kastaba ha noqotee, waxay ujeeddadee noqotay inay isu timaado kana tashta ayaheed, waana ka tashatay. Waxay marka soo gudbisay inay ha jirto Kenya, ha jirto Etoobiya, intii ka dhexaysana hadde waaba calooshii yani Hiiraan. Waxa waaye inay yani mid tahay taladeeda, aragtideeda, aqoolkeedu unbarsoon hal xab inuu yahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo nabadoonnadii ka qayb gala, waxaana ay soo dhoweeyeen go'aan ka midnimo ee maanta loo soo bandhigay.
Waxaan leeyahay gogoshaas quruxda badanne ay Geesoolu dhigtay, ay tiri midna wax Xawaadlaan ka rabnaa, Xawaadlow ha la qaato.
Gogoshiinaan soo dhowaynaynaa, taladiinaan soo dhowaynaynaa, insha Allaahu Ilaahay xaggiisa ayayna wax ka noqdaane, Ilaahayna ha noogu garab galaan leeyahay.
Gogoshan qiimaha badan waxaa dhigay beesha Geesool Gaadna Cablo Doone oo Xawaadle ah. Waxay u dhigeen iyo ujeedkay u dhigeenna waa noo sheegeen. Waa iswargelin iyo wadatashi beesha dhexdeeda bacdama ay kala fogaayeen.
Ugu dambeyn shirka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan ay ku yeesheen Beledweyne waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Cabdirashiid Rooble.
Ujeedda warmurtiyeed: beesha Geesool Gaadanaca waxay boorinaysaa soona dhoweynaysaa midnimada iyo wadajirka beelweynta Xawaadle dal iyo dibad, ayadoo ku baaqayso wadajir iyo wax wadaqabsi. Qodobka labaad, beesha Geesool Gaadinacab Waxay soo dhoweynaysaa shirarka ayakatalinta beelweynta Xawaadle oo hormuud u yihiin ugaaska iyo dhaqanka beelaha Xawaadle. Beesha Geesooleed nabadoonkeeda waa nabadoon Cali Faarax Nuur oo ah nabadoonka beesha Geesool Gadanacab.
Warbixintii waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaqada ka joojiyey taliyahii xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanla Sare Aadan Xuseen Kulmiye, isagoo si kumeel gaar ah taliyo u magacaabay xabsiga dhexe ee Xamar. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed ayaa sheegay in shaqa joojintan ay timid kadib dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday xabsiga oo ahayd dagaal dhex maray ciidamada ilaalada iyo qaar ka mid a maxaabiista u galay. Sidoo kale hafayeenka waxa uu sheegay in si kumeel gaar ah taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar loogu magacaabay Sarreeyo Guuto Daahir Cabdulla Raage, islamarkaana uu socdo baaritaanka dagaalkii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. 11-kii bishan Agosto ayaa xilli galab ah waxaa dagaal uu markaasi ka dhex bilowday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista uu hub gacanta u galay, ciidamada ilaalada xabsigana ay markaasi dagaalameen, halkaasi uu ka dhashay khasaare xoogan. Siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay ama kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya laamaha kala duwan ee amniga dalka. Kulanka oo looga hadla adkeynta amniga dalka ayaa Mahdi Guuleed wuxuu laamaha amniga ugu dhagaystay warbixin la xiriirta weerarkii shalay Muqdisho ka dhacay ee lagu qaaday hoteelkii Leed ee magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa laamaha amniga faray inay baaritaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii shalay, wuxuuna sidoo kale ku adkeeyey in ay laba jibaaraan dadaaladan lagu xoojinayo amniga dalkaasi ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni la isku halayn karo. Dowladda Soomaaliya ayaa markasta ku celcelisa in markaasi ay ku dadaalayaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni iyo xasilooni waarta. Haddana waxaa markaasi dhacaa weerar lagu qaado xarumo dowladood oo ay adag tahay in si fudud lagu galo, amnigoodana si weyn loo ilaaliyo. Maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dhul ku wareejisay muwaadiniintii lahaa oo lagu haystay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa muddo 2 bilood ka hor waxa ay xukuntay dhul uu lahaa Allah u naxariistay Cusmaan Xasan Cabdulle, balse carruurtii uu ka geeriyooday si qasaba lagu haystay. Dhulkan ayaa ku yaala agagaarka buundada Nuurxawaad, waxaana goobjoog ka ahaa wareejinta dhulkan lana wakiishay Xaawo Yaasiin Cabdulle. Ugu horreyn waxaa ka hadashay Xaawo Yaasiin Cabdulle, waxaana ay ugu mahadcelisay maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan sida maanta ay ugu wareejisay dhulkan.
Anigoo ah Xaawo Yaasiin Cabdulle, walaalkay xoolihiisa oo dhexaltooyada ahay oon anigu intaa dacwada iyo la daba taagnahay ninka igu haysta dhulkanaga, maxkamadda sharaftale waa naloo xukmiyey. Haddana waxaan ka shaqaysanaynaa gurigeennii oo noo xalaala. Waxaa waaye 72-dii la cabiray. Haddana waqti xaadirka intaasaad bini aadan ugu daba taagnahay. Haddana waa maxkamadduna waa ku sharafsan tahay, ma haddaanu celinaynaa. Ilaahay mahadiis, booskeennii oo noo soo dhacay haddeertaanaan maxaa ragta ay shaqo ka bilaabanaynaa. Waa intaasoo maxkamadduna sharaftalena ha ogaato, danweynahana ha ogaadaano.
Guddoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakooy ayaa isna waxa uu ka hadlay dhulkan maanta ay ku wareejiyeen Xaawo Yaasiin Cabdulle oo wakiil ugu ah carruurtii uu ka geeriyooday Cusmaan Xasan Cabdulle.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xaafadda Xaawataaka, laanta Nuurxawaad, agaarka Buunda Koobaad. Waxaan ku sugannahay dhul dhaxaltooye ah in muddo ah dacwadeeda aan ay taalay maxkamadda gobolka Hiiraan. Dhulkan waxaa isku dacweysanayay wakiilu dacwe Xaawo Yaasiin Cabdulle oo wakiil ka ahayd dhul dhaxaltooye ah oo walaalkeed ka dhintay, ilmo agoona ay leeyihiin, wakiil ay ka ahayd ayay dacwadeeda socotay in muddo ah. Marxuumka dhexaltooyada ilmaha iska lehna waa reer Cismaan Xasan Cabdulle. Dhulkaas dhexaltooye waaya. Maxkamaddu dacwad dheer kadib waxay sugtay oo milkiyadda u sugtay inuu dhulkan yahay dhul dhexaltooye ah, lahaayeenna reer Cismaan Xasan Cabdulle, wakiilna ka ahayd Xaawo Yaasiin Cabdulle oo walaalkeed ah. Maanta ayaan taagannahay dhulkaanun racfaan laga qaadanin.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taako ayuu ahaa. Waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Halkaad warkaasi kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal. Iminkana wararka dibadda haddaynu eegno, saddex xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa xalay la xiray, iyadoo maanta cod loo qaadayay qaybsiga dakhliga, sida loo markaasi loo soo xigtay oo laga soo xigtay xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaanadan ayaa markaasi laga soo xiray guryahooda oo ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, sida uu sheegay hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda ee baarlamaanka dalka Kenya. Booliiska ayaana weli ka jawaabin arrintan, mana cadda sababta aysan booliisku ugu yeerin xildhibaanada ee ay guryahooda ugala baxeen. Codqaadista qaybsiga dakhliga ayaana markaasi dib loo dhigay 8 jeer oo hore. Xildhibaanada ayaana saaka codsaday in dib loo dhigo codbixinta si looga doodo sababta loo xiray xildhibaanadii xalay booliiska dalka Kenya ay guryahooda kala baxeen. Warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaasi ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doono warkan kees xiga, sidaas iyo nabadgelyo.